Diblomaasiyiinta caalamiga ayaa si weyn uga hadlay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee khuseeya aqoonsiga badda. Diblomaasiyiinta qaar ayaa layaab ka muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay uga qaylinayso heshiiskaasi, iyadoo isku aragtay inay ka taliso dhulka Somaliland. Xigeenkii hore ergeyga xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, oo ka mid ahaa diblomaasiyiinta ka hadlay qaylada ay Soomaaliya kaga jawaabayso heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, ayaa yidhi: Soomaaliya waxa ay ku mashquulsan tahay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland halkii ay xaalkeeda kaga mashquuli lahayd. Waxa uu su'aal geliyey waxa Soomaaliya oo dalkeeda qas ka taagan yahay waxa ay ka qaban kari karto heshiiska Addis Ababa. Maxaa ummad miyir qabtaa ka qaban lahayd dekad Soomaaliyeed iyadoo ummaddaasi qas ku jirto? Waxaanu intaasi ku daray oo uu kula taliyey in madaxda Soomaaliya dalkooda hagaajiyaan. Hagaaji dhibaatooyinkaaga ka hor intaadan ka welwelin dariskaaga, ayuu yidhi. Safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Ambasador J Peter Pham, ayaa isaguna heshiis taariikhi ah ku tilmaamay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu sheegay in heshiiskaasi uu marinbadeed siinayo dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, xaqiijinayana madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saxiixay heshiis isfaham oo taariikhi ah, kaasi oo ah inay hesho isticmaalka dekedda Berbera ee Somaliland oo ku taala gacanka Cadmeed oo istaraatiiji ah, iyadoo waddada u xaadhaysa in Addis ay aqoonsato madax bannaanida Somaliland, ayuu yidhi Pham. Sidaasi oo kale William Charles oo ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ah ee ka faallooda arrimaha Somaliland ayaa isaguna ka hadlay heshiiska isfaham ee Addis Ababa ee khuseeya aqoonsiga madax bannaanida Somaliland iyo gelidda badda ee Itoobiya. William Charles waxa uu si gaar ah uga hadlay baaqida Soomaaliya kaga soo horjeeda aqoonsiga Itoobiya ay siinayso Somaliland. Waxaanu sheegay in diidmada Soomaaliya aanay wiiqaynin qarannimada Somaliland. Charles waxa uu sheegay in aqoonsiga Itoobiya ee Jamhuuriyadda Somaliland uu dhiirigelinayo in wadamo kalena ay aqoonsadaan. Ictiraafka Itoobiya ee Jamhuuriyadda Somaliland waa tallaabo hordhac u ah oo dhiirigelinaysa wadamada kale si ay u aqoonsadaan qarannimada Somaliland, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray inaan diidmada Soomaaliya waxba u dhimaynin qarannimada Somaliland. Si la mid ah mowqifka Serbiya ee Kosovo, diidmada Soomaaliya waxba uma dhimayso qarannimada Somaliland, waayo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka talisa dhulkeeda, ayuu kusoo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaa ka hadlay heshiiska Addis Ababa warbaahinta dunida ee caanka ah sida BBC-da dunida la hadasha, waxayna sheegtay in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu soo afjari karo qalalaasihii hore uga jiray gobolka ama inuu mid kale horseedi karo. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta ka hadla heshiiska dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka mid ah xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah baarlamanka Ingiriiska. Gavin oo muddo dheer u ololeynaya aqoonsiga Somaliland ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaadheen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in Itoobiya aqoonsato Somaliland iyo in Somaliland 20 kilomitir oo baddeeda ah ka kirayso Itoobiya si ciidamadeeda baddu ay u galaan. Gavin Williamson oo qoraal ku baahiyey Twitterka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Itoobiya noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Itoobiya ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee aqoonsada Somaliland, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray oo uu dowladda UK ugu baaqay inay qaado tallaabo la mid ah ta Itoobiya. Muddo aad u dheer UK ma ayna qabanin wax ku filan aqoonsiga Somaliland. Hadda waxaynu u baahannahay in aynu muujinno hoggaanka iyo xaqiijinta in UK aqoonsato Somaliland. Gavin waxa kale uu baaq u diray ra-iisul wasaaraha dalkiisa Ingiriiska. UK waa inay hormuud ka noqotaa abuurista qaabdhismeedka aqoonsiga Somaliland ee adduunka oo dhan. Waxaynu u baahannahay in aynu aragno waxqabad iyo hoggaan deg deg ah oo ka yimaada ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak, xogayaha arrimaha dibadda David Cameron iyo xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka iyo horumarinta si loo xaqiijiyo qarannimada Somaliland. Gavin waxaa kaloo uu sheegay muddo aad u dheer Ingiriisku ma qaban wax ku filan aqoonsiga Somaliland, marka waxaa la gaadhay wakhtigii aynu Si geesinimo iyo go'aan leh u shaqayn lahayn. Aynu hormuud ka noqonno arrimaha caalamka oo aynu gacan ka geysanno sidii ay Somaliland madax bannaanideeda u heli lahayd. Xildhibaan Gavin ayaa sanadkii hore baarlamanka dalkiisa UK horgeeyey mooshin ku saabsan aqoonsiga Somaliland, kaasi oo lagaga dooday. Xilliganna waxaa la sugayaa akhrinta labaad ee mooshinkaasi, kaasoo baarlamanka Ingiriisku uu go'aan ka gaadhayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, wasiirkii hore ee arrimaha caalamiga ee deegaanka ee UK, Zac Goldsmith, ayaa isaguna ka hadlay aqoonsiga Itoobiya ay siinayso Somaliland. Mister Zac oo qoraal ku baahiyey ayaa waxa uu yidhi: "Waa war xiisa badan oo u soo kordhay ummadda Somaliland iyo shacabkeeda cajiibka ah. Ka wasiir hore arrimo dibadeed ahaan, weligayba way caddayd in ay UK aqoonsan doonto Somaliland marka ay aqoonsi rasmi ah ka hesho ummadda Afrikaanka. Taasina waa ta imika socota. Sidaa awgeed waxaan ka rajaynayaa in ay UK jidkaasi mari doonto." Waxaana sidaasi yidhi Zac Goldsmith oo xubin ka tirsan aqalka odayaasha UK, horena uu ahaa wasiir hore oo ka mid ahaa wasiiradii boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Olivier Cadic oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha ee baarlamaanka Faransiiska. Isaguna waxa uu soo dhoweeyey in Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey Afrikaan ah ee aqoonsada Somaliland. Olivier oo qoraal ku baahiyey Twitterka ayaa yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa ku dhawaaqista heshiiska Itoobiya iyo Somaliland," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: 33-kii sannadood ee Somaliland waxay ahayd dal dimuqraadiya oo madax bannaan. Qaramada Midoobay ma aqoonsanin. Heshiiskani waxa uu noqonayaa aqoonsigii ugu horreeyey ee ay Somaliland siiso dowlad Afrikaan ah. Xildhibaanka Faransiiska oo dhowaan booqasho ku yimid Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya u soo jeediyey inay la jaan qaado isbedelada cusub. Muqdisho waa inay si rasmi ah u dhaqangeliyaan kala fogaanshiyaha Somaliland iyo Soomaaliya si ay jaarkeeda ula jaan qaado una xoojiso ammaanka Geeska Afrika, ayuu yidhi xildhibaan Olivier Cadic. Sidoo kale waxaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay warbaahinta dunida, iyagoo si weyn u qaadaadhigay arrimaha Itoobiya iyo Somaliland wakhtigani ay isku bedelanayaan. Waxyaabaha ama dhacdooyinka ugu xiisaha leh ay sheegeenna waxaa ka mid ah in Somaliland ay noqonayso dalkii ugu dambeeyey ee dunida laga aqoonsanayo sanadka 2024-ka. Daawadayaal, warbixinahan iyo warbixino kale oonu ku eegayna heshiiska ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaynu barnaamijyadeeda kale ku soo qaadan doonaa, kuwaasoo aanu diiradda ku saari doonno bal dunidu waxa ay ka tiri, hadday tahay ururada caalamiga iyo kuwa maxalligaaba.